ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonnaa kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, Qur'aankana lagu xusay, aladiina yuxibuhum Allahu fi lqur'aan, kuwa Ilaahay uu tilmaamay inuu jecel yahay, Qur'aankiisana uu ku tilmaamay. Ilaa sagaal qolo ayaynu tilmaami doonnaa iyo waxay ku mutaysteen xub Allaahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay jeclaado. Walaalayaal, jacaylka Ilaahay waa waxa u weyn ee qofka mu'minkii uu mar walba uu raadinayo. Waa nicmo weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado. Aad iyo aad bay qaali u tahay inuu Ilaahay raalli kaa noqdo oo uu ku jeclaado. Wax ka weyn oo ka qiimo badan jacaylka Ilaahayna ma jiro. Sidaa daraaddeed, haddii qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, khayr oo dhan ayuu waafajinayaa adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale waxa uu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagihiisa iyo tilmaamihiisa uu noqdo, oo mar walba wuxuu Ilaahay jecel yahayna la yimaada, wuxuu Ilaahay aanu jeclayna ka taga. Walaalayaal, dhowrkaa qolo amba sagaalkaa qolo ee tilmaamahan aynu tilmaami doonno leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cabbiray lafdiga yuxibuhum, inuu Ilaahay uu jecel yahay. Qolada waxa u horaysa almuxsinuun, kuwa samafalayaasha ah. Ilaahay waxa uu tilmaamay ilaa shan aayadood oo Qur'aanka ka mid ah ayuu Ilaahay wuxuu ku caddeeyey ina Allaha yuxibu almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wax la baxa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo diinta Ilaahay iyo jidka Ilaahay wax ku bixiya, gacantiinana ha ku tuurina iyo naftiinna halaag ha ku tuurina, ee sadaqada la yimaada buu Ilaahay leeyahay. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala oo samaha ku dadaalaya samafalka, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa samafalayaasha ah. Markale Ilaahay waxa uu leeyahay aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Mu'miniintu waa kuwa bixinaya oo nafaqada iyo waxbixinta ku dadaalaya markay ladan yihiin iyo markay dhibaataysan yihiin. Waa kuwa cadhadooda qarinaya, waa kuwa dadka iska saamaxaya, iska dhaafaya. Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa samafalayaasha ah. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamaya faaataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey abaalkii adduunka iyo abaalkii aakhiro wanaagsanaa. Aayadda suuratu Aali Cimraan Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey wallahu yuxibu almuxsiniin. Fii suurati Maa'ida facfu canhum wasfax, iska dhaaf oo iskaga jeesa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa samafalayaasha ah. Mar kale fii suurati Maa'ida uma ataqow wa aamanuu uma ataqow wa axsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Aayaadkaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay alixsaan iyo samafalayaasha iyo kuwa samafala iyo ixsaanka Allah uu jecel yahay. Ixsaan waa inuu qofku camalkiisa iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday sida ugu habboon inuu sameeyo, sida ugu fiican camalka marka loo sameeyo ayaa la yidhahdaa qofkaasi camalkii wuu ixsaaniyey amba wuu itqaaniyey amba waa uu sugay amba waa uu wanaajiyey. Marka ixsaan waa samafal iyo camalkii lagu samafalo. Wuxuu u qaybsamaa ixsaanku ixsaanun bayna alcabdi wa rabbih, addoonkee Ilaahay ixsaanka ka dhaxeeya, oo addoonka Ilaahay wuxuu ku addoonsaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo. Marka inuu cibaadada heerka u sarraysa, martabadda u sarraysa, martabat alixsaan inuu ka gaadho ayaa waxaa loo yaqaanaa alixsaan bayna alcabdi wa rabbih. Ixsaankaasi waa kuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil u yimid uu ku macneeyey alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraah Fainahu yaraak. Ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabudid sidii aad arkaysid oo kale. Haddii adigu aadan Ilaahay arkayn, Ilaahay isagaa ku daalacanaya oo kula socda. Aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Marka Rabbunaa subxaanahu wa tacaala inaad dareentid muraaqabadiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daalacanayo, kadibna cibaadada aad wanaajisid ood ku samafashid, ayaa waxaa loo yaqaanaa alixsaan bayna alcabdi wa rabbih. Waxaa jira alixsaan bayna alcabdi wa bayna annaas, ixsaanka dadka iyo waxa weeye ka dhaxeeya iyo qofka, oo ah mucaamalada iyo xidhiidhka iyo wada dhaqanka adiga dadka idinkala dhexeeya inaad wanaajisid, oo qofka haddii aad wax u qabanaysid aad u wanaajisid. Hadduu xirfad alaab hadduu kuu dirsado, haddaad shaqo u qabanaysid, shaqada sida ugu habboon inaad u samaysid waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii markuu camal uu la yimaado inuu itqaaniyo, uu sugo. Haddaad shaqaalo tahay, haddaad madax tahay, haddaad shaqo kala haysid, haddaad xirfad taqaanid, intaba xidhiidhka dadka idinka dhexeeya inaad camalkaa sida ugu habboon aad ula timaadid baa waxa loo yaqaana alixsaan. Waa tuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin wallahu yuxibu almuxsiniin. Ixsaanku, walaalayaal, shay walba in la wanaajiyo waa min addiin, diinta ayay ka mid tahay. Sidaasuu Nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu waajibiyey ixsaanka shay walba in lagu samafalo, samafalka lagu dadaalo. Xataa Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam marka neefka la gowracayo in ixsaanka iyo samaha lagu dadaalo oo inta mididii la afeeyo lagana qariyo tilmaamay. Xataa fii marxalad gowraciyo waxa weeyaan dabxigii ayuu ixsaanku uu soo galay. Idan haddaad doonaysid inuu Ilaahay ku jeclaado, ku dadaal inaad samafashid, ku dadaal inaad Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah oo wanaagsan oo daacadiisa aad u wanaajisay inaad waxa weeyaan aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu samafashid. Haddii aad dadka xidhiidhkaala dhexeeyana, xidhiidhka inaad wanaajisid. Waalidkaaga ixsaan inaad u samafashid oo aad u waxa weeye birigooda ku ixsaan fashid ayaa la doonayaa. Hadday xaaskaaga iyo carruurtaada si wanaagsan inaad ula dhaqantid ayaa la doonayaa. Awlaadaada iyo dadka aad madaxda u tahay waxaad ugu ixsaan falaysaa inaad u dabacsanaatid oo naxariis aad waxa weeye u muujisid. Asxaabtaada si wanaagsan inaad ula dhaqantid. Ixsaanka waxa ugu yar inuu qofku noqdo qof mubtasim ah oo dadka marka uu la yimaado dhool la caddeeyo, hadal dabacsanna kula hadla. Intaasaa ugu yar ixsaanka oo aan laga gaabin karayn. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin, inaynu ixsaanka ku dadaalno, Ilaahayna taas ayuu jecel yahay. Laakiin qallafsanaanta iyo qofku inuu wixiisa uu rito oo dadka isagu uu ka badsado, taasi ixsaanka soo gelamaysid. Laakiin dabacsanaanta, dhaqanka wanaagsan, ixsaanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Qolada labaad, walaalayaal, uu Rabbuna uu jecel yahay waa almuttaquun, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waa kuwa la yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray, ka taga wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay. Ilaa saddex aayadood ayuu Ilaahay tilmaamay inuu jecel yahay. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Kuwa waxa weeye oofiya cahdiga Ilaahay, Ilaahayna ka dhowrsanaada, Ilaahay wuxuu jecel yahay muttaqiinta. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum. Kuwa ballanka ilaalinaya, ballankooda u ilaaliya buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muxuu aayadda kusoo gebagabay Ilaahay? Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ee Alla ka cabsaday, ballankoodana ilaaliya. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Intay idin dhowrsan yihiin oo ay idiin ilaalinaya, idin oogayaan ballanka, idinkuna u ilaaliya. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala muttaqiinta ayuu jecel yahay. Almuttaqi iyo taqwadu waxa weeye, walaalayaal, inuu qofku Ilaahay iyo waxa weeyaan isaga iyo waxa uu ka cabsanayo wiqaaya, inuu gaashaan iskaga dhigo macsida Ilaahay, inuu gaashaan iskaga xidho Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu wuxuu la yimi faray uu la yimaado, wuxuu ka reebayna teed inuu iskaga xidho. Sidoo kale macsidu waxa weeye inuu qofku sameeyo, taqwadu waxa weeye inuu qofku sameeyo Daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo calaa nuurin min Allah, nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga suganoo cilmi u leh Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu daacada raalli ka yahay inuu sameeyo, isagoo rajaynaya thawaabka Ilaahay, ka taga macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo garanaya macsi Ilaahay uu ka waxa weeye necab yahay inay tahay, isagoo ka baqanaya ciqaabta Ilaahay. Taqwadu waxa weeye, walaalayaal, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ishiisa iska ilaaliyo, iska dhowro ayaa waxaa la yidhaha taqwa. Xataa ay culimmada qaar yidhaahdeen bacd alxalaal, xalaasha qaarkeed inuu qofku uu ka tago, khashyata an yakuuna xaraaman, isagoo ka baqanaya inay xaaraan noqoto. Wax kastoo shubha ku jirto inuu ka fogaado, iska dheereeyo, isagoo ka baqanaya inuu xaaraanay soo gasho ayaa la yidhaahdaa. Falmuttaqi, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, qowluhu lilah, hadduu hadlaya Ilaahay dartii buu hadlaa, hadduu camal samaynaya Ilaahay dartii buu u sameeyaa, mar walba camalkiisu waa lilah weeye. Qofka Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay ishiisa iska ilaaliya, wuxuu Ilaahay farayna la yimaada, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka taga, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu maciisa yahay. Ixsaanka iyo samafalka iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu labadaaba dadka sameeyo macooda inuu yahay. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu macooda yahay oo uu waxa weeye u hiilinaya, uu u gargaaraya, oo waxa weeye ta'yiidkiisa uu siinaya kuwa Ilaahay ka cabsada, ixsaanka iyo samafalkana la yimaadee muxsiniinta ah. Qolada saddexaad, walaalayaal, ee Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna uu tilmaamay inuu jecel yahay, almuqsituun weeye. Waa kuwa cadaaladda sameeya, cadaaladda ku dadaala. Ilaahay saddex aayadood buu ku tilmaamay kuwa inuu jecel yahay. Wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Haddaad xukun aad kala dhex xukumtid, buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, cadaalad ku kala dhex xukun. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay waxa uu jecel yahay muqsitiinta iyo kuwa cadaaladda la yimaada. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alxujuraat wuxuu leeyahay: fain faa'at faaslixuu baynahuma. Tii waxa weye xadgudubtay hadday soo noqoto, waxa weye qoladii xadgudubtay dhexdooda waxaad ku wanaajisaan bilcadli, cadaalad, wa aqsituu, cadaaladana sameeya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Mar kale Rabbuna wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Kuwaan idinla dagaalamayn ee waxa weeyaan daartiinana aan idinka soo saarin, Ilaahay subxaana wa tacala idinkama reebin inaad u samafashaan ood u cadaalad samaysaan. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Almuqsit walmuqsituun waa kuwa ahlulcadliga ah, waa kuwa cadaaladda ku dadaala. Hadday wax kala xukumayaan cadaaladda ku dadaala, hadday ahalkooda wax siinayaan cadaaladda ku dadaala, awlaadooda dhexdooda cadaaladda ku dadaala. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Haddaad rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado, cadaaladda ku dadaal, cadaaladaasaa lagu gaadhaa Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam kuwa cadaaladda sameeya, almuqsituuna calaa manaabira min nuurin yowma alqiyaama. Kuwa muqsitiinta ee cadaaladda sameeya waxay ku sugan yihiin manaabir nuur ah maalinta qiyaamaha. Waa kuwa cadaaladda samaynaya markay wax kala dhex xukumayaan, ahalkooda u cadaalad samaynaya, cidday madaxda u noqdaanna ee maamulkooda qabtaanna cadaaladda u samaynaya. Hadday wax kala xukumayaan, qaadi uu yahay, uu garsoore yahay, cadaalad buu ku dadaalaya. Hadduu dad madax u noqdo uu kala talinaya ama meel uu madax ka yahay, cadaaladda ayuu ku dadaalaya. Ahalkiisa hadduu xaasas badan uu leeyahay, wuu cadaalad samaynaya. Awlaaddiisa markuu hibooyinka iyo cataayaadka uu siinayo, waa u cadaalad samaynaya. Hadday qaar u kala xukun yimaadaan, u kala eexan maayo reerkiisa iyo ka u dhow iyo ka ka foge, intaba waa u cadaalad samaynaya. Taasaana manhajka ambiyada ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka uu soo dejiyey: Waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Inay dadku cadaalad isku dhex xukumaan ayuu Ilaahay kutubta iyo miisaankaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Bal xataa hadday naftaada garta laga leeyahay, waa inaad cadaaladda aad samaysaa. Haddaad qof necab tahay oo ku kala xukun yimaadaan, Ilaahay wuxuu tilmaamay inaan cadaaladda laga tegine.
Cadaaladda mar walba dhinaceeda la noqdo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaanay idinku xambaarin buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala qolo cadho aad u qabtaan inaydan cadaaladda waxa weye aad ka tagtaan oo cadaalad aydan samayn. Cadaaladda sameeya, taasa cabsida Ilaahay u dhoweey. Marka inaynu cadaaladda ku dadaalno mar walba, haddaynu meel joogno, maamul hayno, cid kale xukumayno, Ilaahay subxaana wa tacala mas-uuliyadiina saaray. Xataa macallinka ardayda u dhigay waa inuu cadaalad sameeya. Xataa meel yar, shaqaale, shirkad yar, haddaad cid un aad maamulaysid, waa inaad cadaaladda ku dadaasha. Waa haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaado. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Qolada afraad, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu jecel yahay waa attawaabuun, waa kuwa toobadkeenka badan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tawaabiinta ee toobadkeenka badan iyo kuwa mutatahiriinta ee isnadiifiya. Attawaab waa siiqatu mubaalaga, macnaheedu waxa weeye wuu ku celcelinaya mar walba Ilaahay buu subxaana wa tacaala u toobad keenaya, u soo noqonaya. Kaiira arujuuci ila Allah, in badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya. Qofka ibni aadamkii waa khataa, dembiguu ka dhacaya, laakiin markastuu dembi ka dhaco xagga Ilaahay buu usoo noqonaya, dembigii isku ilaawi maayo. Waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Ilaahay bay xasuusanayaan, markaasay dembigii ka soo noqonayaan, xagga Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo noqonayaan. Qofka muuminka waxaa la gudboon, walaalayaal, mar walba dembi dhaafka Ilahay inuu weydiisto, Ilaahay uu soo toobad keeno, taasuuna Ilaahay jecel yahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqdo, u toobad keena ayuu Ilaahay leeyahay. Taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in taa lagu liibaanaya. Si aad u liibaantaan oo aad u guulaysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Ambiyaduna saasay mar walba ahaan jireen. Watub calayna inaka anta atawaab araxiim, rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min alظaalimiin. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo hormood inoo ah ayay mar walba waxay leeyihin: Ilaahay waanu kuu soo noqonnay, Ilaahay naftaydaanu ku xadgudubnay, Ilaahay oo noo dambi dhaafoo naga aqbal ayaa ay leeyihiin. Walaalayaal, taasaa la doonaya inaynu qofku Ilaahay u soo noqdo. Weliba towbaddu inay noqoto towbatan nasuuxa, towbad dhab ah oo wanaagsan inay noqoto. Taasina waxay ku imanaysaa inuu qofku dembigii ka murugoodo, dembigiina faraha uu ka qaado, go'aanna ku gaadho inaanu dembigaa mar labaad aanu ku noqon. Sidoo kale, haddii adiga iyo ibni Aadam xaq idin dhex maray, inaad raddulmadaalim, wixii aad dulmigaad ku samaysay aad u celisid, amba aad ka xalaal miir dalbatid ood waxa weeye cafi aad tidhaahdid, hadday xaq ibni Aadam ay tahay. Taasaa towbatan nasuuxa ah, taw Ilaahay subxaana wa tacaala inooga aqbalayana waa taa. Marka qofka mu'minkaa hadduu jecel yahay inuu Ilaahay uu jeclaado, waa inuu ku dadaalaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Qolada shanaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa kuwa isnadiifiya, almutatahiruun, waa kuwa nadaafadda ku dadaala, tahaaro qaadashada ku dadaala, kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay kuwa toobadkeenka badan iyo kuwa mutatahiriinta ah ee isnadiifiya, ee isdahira, dahaaro qaadasho, dahaaro qaata ee isnadiifiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Masjidka diraarka loo yaqaana ha istaagin buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala weligaa. Masjid lagu asaasay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii la asaasay ee ugu horraysayba, kaasaa mudan inaad istaagtid oo waxa weeye aad ku cibaadaysatid. Waxaa ku sugan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala masaajidka rijaal, rag baa ku sugan buu Ilaahay leeyahay, jecel inay isdahiraan oo isnadiifiyaan. Wallahu yuxibu almutahiriin. Kuwa mutahiriinta ah ee waxa weeye isdahirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Marka qofku inuu dahaaro qaadashada ku dadaalo, nijaasta inuu iska fogeeyo, waxa weeye qurunka inuu iska fogeeyo, weysada uu ku dadaalo, weliba isbaaq uu ku sameeyo, ku xeel dheeraado weysada, istinjaaga iyo markuu istinjoonayo uu waxa weeyaan aada isku nadiifiyo, ku dadaalo nadaafadda jidhka.
Iyo nadaafadda macnawiga labadaba qofka ku dadaala Ilaahay waa uu jecel yahay. Tahaaradu waa laba qaybood: tahaara xisiya wa tahaara macnawiya. Waa mid waxa weeye xisi ah oo la dareemayo, waxa weeye tan jidhka ah, iyo tahaaro macnawi ah oo tan qalbiga ah. Qalbigana in amraad alquluub laga tahiro, jidhkana waxa weeye uskaga iyo najaasada iyo waxa weye xadadka intaba in laga tahiro. Qofka intaa ku dadaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Wallahu yuxibu almutahhiriin, wallahu yuxib, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay subxaana wa tacala taasuu nagu dadaalaya. Sidaa daraaddeed ba Nebigu calayhi salaatu wasalaam nadaafadda uu ku dadaali jiray, cadayga uu ku dadaali jiray, jeclaan jiray inuu jidhkiisu mar walba nadiif inuu noqdo. Waana tuu Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: altahuuru shatru liimaan. In la tahaaro qaata waa iimaanka kala barhkeed. Iimaanka marka laba loo qaybiyo, qayb baa ah waxa weeyaan atahuur iyo tahaaro qaadashada. Culimmadu mar walba marka kutubta la qoraya maxaa loogu bilaabaa kitaabu tahaara? Waa halkay ka taagan tahay islaamka tahaaradu. Marka in qofka muslimkii waa nadiif, nadaafaduu ku dadaala, tahaaraduu ku dadaala, waxa weeye najaasta iyo xumaanta iyo qurunka uu iska fogeeya, hadday noqon lahayd tahaara xisiya iyo tahaara macnawiya. Haddaad rabtid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaado, nadaafadda ku dadaal. Qolada lixaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay waa alsaabiruun, waa kuwa sabraya ee waxa weeye Ilaahay dartii u sabraya. Mar buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inuu jecel yahay kuwa saabiriinta Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sabraaya. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Badanaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala nebi dagaalamay oo ay la dagaalameen kuwa alla yaqaanoo ribiyuun ah oo fara badan, may baqan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo wixii ku dhacay Ilaahay dartii ugu dhacay, manaanay daciifin, manaanay isdhiibin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sabirku, walaalayaal, waa inuu ku sabro qofku wixii dhibee soo gaadhay, carabkiisana uu baro waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, shakwadana inuu ka ilaaliyo. Saddex nooc buu sabirku u qaybsamaa: inuu qofku ku sabro daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, subaxaa la soo kallahaya laga yaaba inay qabowda tahay, biyahaas, cibaadada inuu qofku ku sabro u adkaysto ayaa waxaa la yidhaha asabru calaa taacati illaah. Sidoo kale xumaanta iyo shahwada ay naftu ay jeceshahay ee macsida ah inuu ka sabro oo naftiisa uu ka xidho, waa asabru can macsiyati illaah. Iyo aqdaarta Ilaahay ku dhacaysa, wax qof baa laga yaaba inuu ka dhinto, xanuun baa laga yaabaa, busaarada inay ku dhacdo, dhibaata inay ku dhacdo, wax badan inuu qofku soo wajaho duruufta adduunyada ah, inuu taana u sabro Ilaahay dartii ugu adkaysto ayaa waxaa la yidhahdaa alsabru cala almasaa'ibi wannakabaat, inuu masaa'ibta iyo dhibaatada soo gaadhaysa uu ku sabro. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dartii u sabro, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu maciise yahay: ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay kuwa sabra ayuu macooda uu yahay. Marka inuu sabirkana inuu ku dadaalno, qofka sabra Ilaahay baa ajarkiisa, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, si aan xisaab la'aana ajarkooda la siinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Wallaahu yuxibu asaabiriin, Ilaahay kuwa sabra ayaa uu jecel yahay. Qolada toddobaad, walaalayaal, ee Ilaahay uu tilmaamay inuu jecel yahay waa almutawakiluuna cala Allah, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, waa kuwa Ilaahay cuskada, waa kuwa arrinkooda Ilaahay u dhiibta. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Markaad go'aanka gaadhid, Nebi Maxamedow, fatawakal cala Allah, Ilaahay arrinkaaga u dhiibo. Waxa weeyaan awooddiina waxaasoo dhan ha tala saaranine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay waa uu jecel yahay kuwaa tala saarta. Tawakulku waxa weeye inuu qofku si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarto isagoo asbaabta la imanaya. Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwa tala saaranaya inuu Ilaahay ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Faman tawakala cala Allahi kafaa, waman tawakala calaa gayrihi khadala. Qofka Ilaahay tala saartana Ilaahay baa ku filan, qofka cid kale taladiisa u dhiibtana kaasi waa uu hoojinaya, kaasi waa uu khasaaray. Laakiin talada dhabta ah inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto, Ilaahay uu tala saarto, Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka Ilaahay tala saarta ilaa hamiga arsaaqda inuu ka qaadayo oo Ilaahay uu arsaaqayo. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarsuqu tayr Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad si dhab ah Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaran lahaydeen, Ilaahay sida shimbirka u arsaaqo idin arsaaqi lahaa. Subaxii iyadoo boglaalan oo gaajoonaysay kalahaysa, habeenkiina waxay soo noqonaysaa, soo caraabaysaa iyadoo dheragsan buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu asbaabtana la nimaadno, Ilaahayna tala saarano, Ilaahay wuu ina jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Qolada sideedaad ee Ilaahay tilmaamay inuu jecel yahay waa aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa, waa kuwa Ilaahay dartii u dagaalamaya, u jihaadaya iyagoo saf ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Fii suurati Saf rabbuna waxa uu leeyahay: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay dartii u dagaalamaya fii sabiili diin illaah, diinta Ilaahay jidkeeda ku dagaalamaya, kaannahum bunyaanu marsuus. Waxaabad moodaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala dhis laysku dhajiyey siday safka u yihiin. Waayo ciidanku beriga hore wuxuu ahaan jiray maymano iyo maysaro iyo kuwa bidixda jooga iyo kuwa midigta iyo muqadime iyo mu'akhira iyo ciidanka saasaa loo habeen jiray, saf saf baa la geli jiray. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa safka ah ee dhismaha waxa weye laysku dhajiye aada moodid, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Waa kuwa Ilaahay dartii u jihaadaya, cadowga iyo gaalada la jihaadaya, jihaadun bisayf, sayfta ku jihaadaya. Way jihaadku u noocyo badan yahay, laakiin aayaddani si gaara waxay usii tilmaamaysaa aljihaadu bisayf, leanna qofku wuxuu bixinayaa aglaa maa yamlik, waxa ugu qaalisane uu hayo ayuu qofku bixinaya, oo naftiisii ayuu huraya, oo xoolihiisii ayuu huraya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: laba indhood naari ma taabato, in isha Ilaahay dartii u oyday iyo isha u soo jeeday iyadoo Ilaahay dartii u ilaalinaysa ciidanka xaraasada ku jirta, labadaasiba naari ma taabato, nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu inoo tilmaamay jihaadka kuwa ku jira mujaahidiinta ahna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Qolada sagaalada u dambaysa ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa almuttabicuuna lilnabiyi calayhi asalaatu wasalaam, waa kuwa hadyigii nebiga iyo dariiqii nebiga qaaday calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu tilmaamay uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedo, haddaad jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fattabicuunii yuxbibukum Allah, aniga isoo raaca oo dariiqaygii soo raaca oo hadyigaygii qaata, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Ilaahayna wuu idiin dembi dhaafaya, Ilaahay waa ka dembiga dhaafa ee naxariista. Marka itibaacu nabiy, nebigoo la raaco calayhi asalaatu wasalaam, khayr oo dhan baa ku jirta, hanuun oo dhan baa ku jirta. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan oo jidka saxa u garataan, nebiga raaca buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dariiqa nebiga in la raaco, jacaylka dhabta ihi ee Ilaahay kugu jeclaanaya ee Nebi Maxamed uu kugu jeclaanaya waa dariiqa nebiga inaad raacdid calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin maalinun in la durbaantunto oo la yidhaahdo waxa weeyaan nebigaan xusaynaa, nebigaan jecel lahay, taa nebigu kugu jeclaan maayo, Ilaahayna kugu jeclaan maayo. Laakiin dariiqa dhabta ah inaad raacdid oo dariiqa nebiga aad raacdid oo hadyigiisii aad raacdid oo aad isweydiisid, cibaadada laba shay uunbay ku ansaxdaa: inuu Ilaahay dartii loo sameeyo iyo itibaacu hadyi nabiy calayhi salaatu wasalaam, iyo hadyigii nebiga in la raaco. Marka haddii cibaadadu hadyigii nebiga aanay la socon, waxaa loo yaqaanaa bidco. Bidcadaasna Ilaahay ma jecle, waa uu necab yahay. Marka waxaa loo baahan yahay markuu qofku cibaado uu samaynayo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaado ugu dhowaanayo, inuu ogaado horta nebiga hadyigiisa ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana. Ilaahay waxa uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad waxa weeye waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibukum Allah, anigu Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin jeclaanaya ee hadyigayga isoo raaca. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo waxaa iman doona kuwo waxa weeyaan leh nebigan raacaynaa, markaasaa waxaa lagu odhan doonaa, waa iyagoo la erayayo la fogeynayo ayay iman doonaan. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: waa addoommahayga ii soo daaya, waa waxa weeyaan waa ummadayda ii soo daaya. Waxaa lagu odhan doonaa: maye, iska daa Nebi Maxamedow, ma garanaysid waxay dabadaa ay sameeyeen. Markaasuu odhanaya: haddaba fogeeya.
Marka kuwa ka baydha hadyiga nebiga, dariiqa nebiga ka baydha, kuwa Ilaahay jeclaan maaya maalinta qiyaama, kuwa fogaaday ayay noqonayaan. Marka qodobkaasi aad buu muhiim u yahay. Maalmaha dambe aad baynu u maqalnaa erayo badan oo xataa mararka qaarkood runtii meel fog qofka la tegaya. Marka qofku isagoo wax kaleba isweydiin, waxaa muhiim ah inuu isweydiiyo: horta cibaadadani ma kaa ansaxaysa? Waxaanaad samaynaysid intaadan odhanba, bal u bandhig sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad u ogaatid wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay ma yahay mise ma aha. Marka dariiqa lagu badbaadaa waa dariiqa nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadayda oo dhani jannaday gelaysaa cidda iska diida mooyaane. Waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, waman ya'ba? Oo yaa iska diidaya? Qof walba jannada ayuu rabaaye, yaa iska diidaya? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka ii ateeca jannadii buu galay, qofka iga caasiyana ee dariiqayga ka beedhana waa qof jannadii iska diiday buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, haddaynu rabno inuu Ilaahayna jeclaado, waxaynu ku dadaalaynaa waxyaabaha iyo tilmaamaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu jecel yahay. Kuwa uu Ilaahay jecel yahay Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu ina siiyo oo inagu arsaaqo sifaadka uu jecel yahay, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay iyaguna jecel inuu Ilaahay subxaana wa tacala inaga dhigo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.